Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kastoo waa joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Toddobaadkii yacni iska daalka, iska caajiska, kubadda cagta lagu caajisay ayaanu ku jirnaa. Kulamadii habeenkii xalaytoo la ciyaaray ayaa ka qayb ah masiibada viruskii FIFA oo hadiyad ahaan oo kale loo qaybinayo. Xalaytoon waxay ka duldegtay garoonka Itixaad Stadium, masiibaday ku dhacday City habeen hore haddii Arsenal ahayd. Caawa waxaan idin hayaa Championska markaa masiibadii ku dhacday. Weliba Argentine xalay waxay cabsi cabsi baan ahayd tidhaahdaba waa la dhangadeeyo, dhegtaa dhiigga loo daray. Germany iyo wixii ka qabsaday Holland, sheekooyinkii ugu waaweynaa, Harry Kane, Salaax iyo sheekooyin kale, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaad idin taabagelinaya isla markaana door weyn ka qaadanaya shirkadda caanka ee Zag Smartphones. iPhonadii ugu dambeeyey, weliba iPhone 15 waa meesha ugu horeysa aad ka helaysid. Nairobi haddaad joogtidna gurigaga lagugu keenaya ama xaruntooda weyn ee townka ku taalla ama faras magaalaha magaalada Nairobi ayaad ka heli karaysaa oo la xidhiidh. Markaasi soo dhowaada dhammaantiin, aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna. Intiina badan subscribe channel kuma tihiin, fadlan subscribe dhaho, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay dabcan Colombia iyo weliba Argentine ma sahlanayn. Waxaa jira Colombiyaanku ciyaartoodu xiise gaara bay lahayd, lakiin waxaan rabaa inaan ka hormariyo kulamadii kale Yurub ee laga ciyaaray. Hungary iyo weliba Bosnia Herzegovina 0-0 bay ciyaartoodii ku dhamaatay. Albaniana Georgia bay guuldarro gool iyo waxba kala kulmeen, halkii Uraniyiintu guuldarro kale ay ku dhacday, islamarkaana 3-2 Czech Republic ama Czechia xulka la yidhaahdo iyagu ay ku horkufeen. Kulankii kale wuxuu aha Greek iyo weliba Irelandna. Greek baa 2 gool iyo waxba lagu markaa ku lagday Ireland. Weliba Latvia ayaa Faroe Island gool iyo waxba kaga adkaatay. Waqooyiga Macedoniana laba bay ku jiideen Armenia. Andorana gool iyo waxba guuldaro Malta bay kala kulmeen. Gabonna laba bay ku jiideen Central marka Africa ama Afrikada Dhexe. Habeenkii xalay toole marka Cape Verde ayaa 2 gool iyo waxba Mauritania ku jiiday. Masaaridu xalay way ciyaareen, Salaxna 100 kulan buu isagu jaray, waana la abaalmariyey. Wiilkii ahaa Maxamuud Xasan Trezeguet ayaa laba gool israacsaday daqiiqadii shanaad iyo daqiiqadii 29aad. Qeybtii horena labadaas baa lagu kala nastay, laakiin Salaax baa 3-3 gool ka dhigay. Kadibna Fatxi ayaa afriyey 94 daqiiqa ciyaarta gabagabadeedu. Sidaas ayay Masaaridu guul kale ku gaarayaan, iyagaa gruubkooda hogaaminaya labadii kulan kulamadii isreebreebka koobka qaramada qaaradda Yurub, waa qaramada Africa. Masar Yurub kama ciyaartee, laakiin Botswana ugu hooseysa iyo weliba Mauritia, Mauritania, Cape Verde iyo weliba Masaariduna way hogaaminayaan. Kulamadii la ciyaaray xalay waxaa ka mid ah qayla quutayaashii caanka ahaa ee reer Ingiriis. Ingiriisku waa taqaanaan dad hadal badan. Waxaa la yidhaahdaa, annagu waxaan yidhahnaa Soomaali haddaan nahay, hadal yar iyo howl badan, laakiin kuma dhaqano lafsadeenna, hadalkeenu waa badan yahay, inkastoo Soomaalida dad aad u shaqo badan lagu tilmaamo. Ingiriisku waa dad aad u hadal badan, markaa waa ku fiican yahay hadalka markay timaado. Harry Kane ayaa dhaliyey goolka koowaad, isaga ayaana labeeyey. Trent Alexander Arnold iyo Noni Madueke ayaa kala caawiyey, isla markaana door weyn ku lahaa. Xalay waxaa lagu soo bilaabay Grealish, Gordon, Saka, Rice, Angel Gomes. Mataqaanaa canugan? Canugan waa canug yar oo akademiyadda Manchester ka soo baxay, lana ceyriyey, kooxda u ceyrisay. Waa kaa maanta xulka u ciyaaraya Lille isagu aaday, baan xasuustaa markaas. Marka qaladaadkii kooxdiisa gashay ka mid hadda isagu waa wiil diamond oo qadka dhexe hadda booska burburiya aad uga dhibaatoonayso. Waa ka hadda marka canuga ka ciyaaraya unbelievable-ka. Marka xalaytoole 100 kulan ayuu gaaray ninkii ah Harry Kane, waa la boqray. Weliba xitaa 100kiisa kulan oo xulka Ingiriiska u saftay, 67 gool ayuu isagu markaasi ku gaaray. Ninka golden bootkiisu xalay waa Frank Lampard ayaa guddoonsiiyey, maxaa yeele waa u shaqeeyay xulka qaranka waddanka Ingiriiska. Trent Alexander Arnoldna 67% ayuu markaa isagu yihiin. Marka baaskiisu marka la eego, shan chance ayuu abuuray, afar kubad buu soo celiyey, hal tackle buu ku guuleystay, one assistina waa sameeyey. Marka ninkaa waa shaqaystay. Sida xale Salaad loo Salaax loo boqray 100 kulan ayaa ninkana lagu boqray. Markaasi Harry Kane al amiir, amiirku waa kaa markaasi.
Habeenkii xalaytole Germany iyo weliba Netherlands ayaa ciyaaray ciyaar laysku ridqmay oo aada la isugu daalay. Markaasi Holland baa ku horreeyay, 2 daqiiqaba shab baa laga siiyey Jarmalku. Ryan Gravenberch, dhaymanka Liverpool, ninka waa kacsan yahay maryahan. 43 daqiiqo waa qeyb horta, 38 daqiiqaba Undav shab gool ka siiyey. Markaasi Manchester maxay flop soo qaadatay? Matthijs de Ligt wuxuu noqday damiin caadiya. Waxaad aragteen kadibna Kimmich ayaa gool dhaliyey, Undav ayaana soo caawiyey daqiiqadii 48aad, saddexdii daqiiqa ee extra timeka qeybtii hore lagu daray. Kadibna qeybtii dambe Dumfries ayaa markaas isagu Brobbey caawin ka helay, 2-2 ayuu ka dhigay. Sidaas ayaana lagu kala tegay xalay toole. Markaasi ma sahlaneyn kulanka. Kulankii kale xiisaha lahaa wuxuu ahaa Argentine. Argentine isha baa lagu wadahayay waqtiyadii ugu dambeeyey xalay, laakiin ugu dambeyn wow, James Rodriguez waa kacsan yahay. Ninka aad arkaysaan gool buu ku caawiyey 25 daqiiqo, shab ayaa laga siiyey. Nico Gonzalez baa soo berbereeyey, laakiin 60 daqiiqaa loo labeeyey. Marka Argentine waktigii casalka waa soo dhamaaday. Enzo Fernandez iyo Paredes iyo Rodrigo Paul iyo qababacley dhan dhexda u dhigtay, moogtahay, laakiin Otamendi ayuu isagu weli wata. Kuwa Otamendi waxay ku arkaan ma garanayo. Martinez ta Bangadliya ta waa ciyaarayay, Alvarez iyo Lautaro ayaa kala ciyaaraya. Weliba waxbadda lagu soo geliyey Acuna, Mac Allister, Lo Celso, Paulo Dybala, weliba rag kale oo aan ciyaarin way jireen xulko oo aan weli chance la siinin, uu ka mid ahaa Garnacho, oo uu ka mid ahaa Giovanni Simeone, oo uu ka mid ahaa Guido Rodriguez iyo weliba rag kale. Markaasi haddaba Argentine iyagu muddo lama guuldaro lamay kulmin. Guuldaradii kasoo gaartay waxay leedahay waxay noqonaysaa marka aargudasho mid ee markaasi darbaxa ayaa ku dhacday. In heerkan horta iyagu waqti fiican, group fiican ay ku jiraan, macnaha iyaga hogaaminaya xitaa guuldaradan laba dhibcood bay kusii haynayaan. Colombia baa labaad ku jirta, Brazil shanaad bay ku jiraan. Marka xaalkoodu ma sahlana kuwan. Marka waxay u baahan yihin kulamada socda kaalintood horta inay kusoo baxaan bay u badan yihiin, sababtoo ah waa xoogan yihiin kuwa Argentines, kuma sahlano. Marka waan arki doonaa. Xogtii ugu dambeysay iyo weliba sheekooyinka kale aan ku hayo waxaa ka mid ah guuldaradaasi kasokow, James Rodriguez ninkaa ka waran, kasoo bilow kulamadii ugu dambeeyey rikooradu sameeyey, ma rumaysan kartid. Waxaad arki karaysaa kulan kasta xaadir inuu ahaa, isla markaana ama inuu caawinayo ama inu markii dunidao dhan bay tiri ninkan waxba kuma toorne, naga daaya. Hadda waa kaa isagu Costa Rica oo kale fiiri, kulankii caawin buu sameeyey, sidoo kale laba caawin wuxuu sameeyey Paraguay. Brazil waxba ma caawin. Panama oo kale laba waa caawiye, laba waa dhaliyey. Uruguay oo kale waxaad arkeysaa inuusan hal caawin buu ku lahaa. Argentine ma sameynin, Peru ma sameynin. Kadibna xalaytoole gool buu ka dhaliyay Argentine mar kale ay kulmeen. Waa ka marka kulamadii ugu dambeeyey ninka unbelievable 10 gool buu ku lug leeyahay sideedii kulan ee ugu dambeysay Colombia uu ku matalay. Marka ninka waa soo noqday, waa wixii la kurkuro oo la dhaliilo wax laga sheego, waa kaa isbag ayaa leeyahay. Markaasi nadiga kubadda cagta Man City dharbaaxo adag ayaa lasoo daristay kadib markii kooxdaasi uu ka dhaawacmay wiilka la yihahdo Nathan Ake. Dhaawaciisa ayaa la tilmaamaya isagu in uu yahay mid culus kadib markii ninkan garoonka laga saaray, bahashii barela looga saaray ama bahashi laacibiinta lagu qaado markay dhaawacmaan, soo ma arkin, barela garoonka laga saaray. Marka naqaala ama marka naqaala tibiya ama bareelaha garoonka laga saaray baa la yihahdaa. Marka jug xanuun badan baa soo gaartay Pep Guardiola, ma garanayo sida uu ku la tacaamuli doono. Marka Pep cunuga uu ku tashanayay. Wararkii ugu waaweynaa naadiga kubadda cagta Barcelona 1-2 haddaan ka nidhaahno, wiilkeeda Dani Olmo waxaa leeyahay shabakada Marca ee waddanka Spain waxay tilmaamaysaa in uu diyaar u noqon karo kulanka Girona isbuuca soo aadan. Ninkan weli jug markaasi wax weyn ma qabo baa layidhi. Tababarkii ugu dambeeyey marka xulka la sameeyey ma sahlnay, weliba khamiista soo aadan ayuu la tababaran doonaa kooxdiisa. Sidaas daraaddeed ilaa hadda ma jiraan baa laleeyahay wax dhibaato ah weyn oo ka muuqda. Markaasi weliba warar kale oo Mundo Deportivo ay qortay waxay sheegayaan ninkii Gavi ahaa diyaar inuu noqon karo kulamada soo aadan kooxda inuu la tababarto, maaha inuu ciyaaro. Ninka ciyaaristiisa waxaa laga go-aamin doonaa November, laakiin ka hor waa la eegi doonaa tartiib tartiibba, saxiibiis baa lagu soo darayaa, kulamada qaar buu la tababaranayaa, gymka buu joogi doonaa. Ninka isaga waxaa leeyahay shaqo qurux badan inuu qabto baa laga sugayaa. Marka Saasay tahay, De Jong dhib badan baa ka jira. Markaasi waxaa leeyahay ninka wuxuu u baahnaan doonaa qaliin 100%, isaguna waa diidan yahi, sababto shabakada warbaahinta dalka Holland waxay leedahay De Jong kuma kalsoona tiimka qoryaha caafimaadka ee magaalada Barcelona. Wuxuu leeyahay aniga kuwa maba ku kalsooniba. Marka aad baa markaas weliba Koeman Barcelona buu ku eedeeyey dhaawaca soo gaaray. Marka Ronaldona wuxuu yidhi ninka golden bootka isagaa noqon doona Mbappe. Ninka aad buu garab istaagay. Nin kasta golden boot wuxuu yidhi sanadahaas aadan isagaa qaadan doono. Wuxuu yidhi xitaa wuxuu yidhi keligii maaha. Sidoo kale wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Lamine Yamal, Bellingham, Haaland, wow, yani ragga waa, wuxuu yidhi ragga balaayada ka dhacday aan sahlanayn markaas. Marka ninkii ahaa Robinho wuxuu rabay inuu xabsiga la yareeyo, 9kii san lagu xukumay. Dee abiilkii uu qaatay waa abiilku waa ku lusgareeyey ama waa ku guul daraystay. Marka ninka isaguna dhib badan baa haysto, xabsi buu ku jiraa. Dee ninka waxa waaye xaalkiisu ma qurux badna oo sheekadu waa la dheeraatay. Tababaraha xulka Ingiriiska Lineker xalay waxa laga weydiiyey, ma ogtahay, ka waran Ben White baa layidhi. Ben White wuxuu iga codsaday buu yidhi xataa inaan la soo xiriirin. Waryaa war makuu sheegaa buu yidhi. A tababaraha ma aqaani, qadka ma iga bixi kartaa, ma isoo wici karti bu yidhi. Xataa ninkaas xulka ma la tusi kara. Maxaa laga hadlayay ma garanayo, xulka waxaa ka hadlayay ma garanayo, laakiin qac baa laga kiciyey. Si shaar garaysa xabidin la wadaaga. Salaam.